Cusmaan Sundus Saacid Cali oo meherkeedu yahay 500 oo garaam oo dahab ah markuu weligeeda ii guuxay.
Waanu aqbalay.
Allahu baarak.
Gobiyo, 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 nasab, nasab.
Hatirin nabarada waqtiga, niyadana u sheeg khayr.
Xayaat Qurux waa gabar walaashiya, waana la kaftamaya maanta. Hadal xumaato weyn oo safaaradaha lagu kala qaata anigaa dhahayna ma lahan.
Maasha Allah, walaashii qaali ah, raali waa ka ahay, waana ku cafiyey.
Isfaham yar ayaa daray ayaa dhacday oo ahaa taleefankeyga oo iga dansanaa iyo abaayo oo guriga markaasi ka maqnayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Sur Official. Talaan hadaa kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan uga digelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsigaa muuqaalkeena leegarasid, subscribe na dhaansaan u gaadho saaxib bal aad iyo aad mahadsantiin. Okay, horta maanta muuqaal uma talagelin aan soo geliyo casarkii caawa mooyaane, labada muuqaal mooyaane, balse hadda waxay soo gaadhay muuqaal degdeg ah. Se muuqaalkeena duhurnimo xagga maad ka daawanaysaa. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado meherka. Horta wuxuu noqday meherkii ugu qaalisanaa amba meherkii ugu qaalisanaa ee gabadh laga bixiyo sanadkan. Haye, imisaa lagu meheriyey bay kulantay? Heeda dhegtaa soo taag walaalay. Waxaa lagu meheriyey $30,000 oo u dhigata 500 gram oo dahaba. Wagar war saaxiibayaal, show gabdhuhu waxay la wada guursan laayihiin, waxay sugayaan nin ka bixiya lacagtaas in leeg. Arwalaal xayraameyn baanay, waxyaabahaas ma awoodo. Iminka hodhow kasii qaalisanaanaya intaa. Anna waxaa sani 2050-ka yax guurso. Iminka laga bilaabo lacagtan haysto ayaan mid ku guursanayaa, mid iska soo dhex saara. Muuqaalka gadaal baad ka daawansaa walaasheen waxaa leeyahay. Muuqaalka gadaal baad ka daawansaa walaasheen waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Noqda ku isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Bye bye.
Cusmaan Sundus Saacid Cali oo meherkeedu yahay 500 oo garaam oo dahab ah markuu weligeeda ii guuxay.
Waanu aqbalay.
Sundus Saacid Cali Daahir, meherka iyo guurka labadaba.
Baaraka Allahu lahu baaraka caleyhi wajamaca khayr. Saacid Cali oo meherkeedu yahay 500 oo garaam oo dahab ah markuu weligeeda ii guuxay.
Waanu aqbalay.
Sundus Saacid Cali Daahir, meherka iyo guurka labadaba.
Baaraka Allahu lahu baaraka.
Waxaa isla joognaa aroosadii Hambalyo walaasha macaan. Maxay leedahay? Wax badanaa soo socda, isla socod wanaagsan. Aroosadda, arooska waa laga dareemaa.
Waa xishooda, maxay tahay?
Tirin nabarada waqtiga, niyadana u sheeg khayr, nasrigii farxadda dhaadhawiye, naftaada kusii wargeliye, waynagaashaad heli mardhow, waxaad naasibi rajada, nitaaqana way dhammaan. Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaye, inaad nasato degtiyo naruur ku hay qalbiga, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, qalbiga naruura ku hay.
Soomaali Maxmed, meel walbaa joogtaan soo dhawaada. Waxaa halkan kaga hadli rabaa arrinka Xayaat Qurux. Xayaat Qurux waa gabar walaashiya, waana la kaftamaya maanta hadal xumaato weyn oo safaaradaha lagu kala qaata. Anigaa dhahayna ma lahan. Beesh Jareer Weyn waa beel oo maxaa la dhahay sharaf iyo ixtiraam iyo karaama u hayo. Horta Balbalaarkaa ka dhalatay. Mideeda kaleeto maahan ani inaa maxaa la dhahay qalad weyn ay saartaan. Wax saas u weyn amaanta sameeyey ma lahan. Waa iska kaftamaya, kaftankiya meel xun iga riday. Mideeda kaleeto waxaa ku qaldanaya qofaan yaquuna la kaftamay, midaasna waa ku qaldanahay. Marka gabadhan Xayaat Qurux walaashii hadaa ka qaldanaya waa raaligelinaa. Ummadan oo yaceynaysa ayakana waa salaama, soo dhawaada. Maxaa la dhahay, commenti waa i hoobiseen, hubka waa iga dhigteen, qaca iga yarsiiseen. Walaalayaal, cadowga ii jibinina bes iga dhahadee, soo ma cadowga ii jibiyeen anoo walaashiina ah. Haa, caayis ka dhiga. Mideeda kale Xayaat Qurux waa raaligelina, waa gabar walaashii. Hadda maanta ka qaldanahay oo wax weyn ani maanta ayada xitaa waa isoo caaysa, haddana wax uma qabo. Hooyo Soomaaliyeed waa dhibkaaga waa dareemi karaa. Mideeda kale ani ma ka oysiinin, dadka ka oysiiya ani ma aha. Ani wax yaroo kaftan oo anoo iska qoslayaa dhahay, wixii waxaa loo bedelay wax weyn oo dad waaweyn u bedeleen xataa. Maxaa la dhahay, waa nii salaama koleyto. Wixii dhacay wayba dhaceen. Xayaat Quruxna waa gabar walaashii ah oo ganacsigeedii waxeeda ku faraxsan, mana ku jiri afaaraheeda. Waa nii salaame. Ganacsigeedii waxeeda ku faraxsan, mana ku jiri afaaraheeda. Waa nii salaame.
Maasha Allah, walaashii qaali ah, raali waa ka ahay, waana ku cafiyey. Mida kale horta waxaa dhahday qof oon oo kaftan ka siinin aa la kaftamay. Abba, ani kaftan waa aqaanaa, laakiin kaftankaaga wuxuu ahay kaftan oo jees jees eh, macnaha oo bahdilin oo ah, ma fahanti? Dhibna ma lahan, waan ku cafiyey abaayo. Anigana sidoo kale iga raali noqo. Ani horta ma jecli inaan qof maanta social media isku heesano, ma jeclin, ma jecleen, laakiin wax walba horta wax qoran waaye. Ana hadalkaaga aad ii dhaawacay, hadda raaligelina kasoo bixisay. Walaashay macaan, cafis baa iga tahay, 1002 jeer cafis baa iga tahay. Sidoo kale dadka ayagana waxaa ka codsanayaa inay followgaada kuu soo celiyaan, waayo qaladkaaga waad ka soo naqatay. Team Xayaat, followgeeda u celiya, hore u soco abaayo, waana mahadsan tahay. Anigana sidoo kale iga raali naqaale. Adkaata video share gareeya.
Gabadhan Xayaat Qurux walaashii hadaa ka qaldanaya waa raaligelinaa. Ummadan oo yaceynaysa ayakana waa salaama, soo dhawaada. Maxaa la dhahay, commenti.
Timo Shamsi, maqal ma jiraa? Gabadhan waa qaldantay, maqaldamo waa Ilaahay. Qofka biniaadankan waxaa ugu fiican qalad markuu galo oo qaladkiisa qirto kasoo laabto. War Ilaah haddaa taqaanaan, cadowga ha ii jebinay tiri, waa khayrooday, Ilaahay ka cabsada. Wallahi qalbada ay xanuuntay. Inaa lilah. Before iyo after saa ka kala dhigteen waa ujeedaan, ilma adeeryaal. Cadowga ha ii jebinay tiri, booskeeda ha loo celiyo. Wabilaahi tawfiiq. Haddaa dad goba tihiin waay, haddaa gun tihiin, ilma adeeryaalo, ii sheega, ii sheega. Wallahi gabadhan ka daaya faadka, waa gabar Soomaaliyeed, gabar qiiroonaysa ma arki karna annaga.
Isfaham yar ayaa daray ayaa dhacday oo ahaa taleefankeyga oo iga dansanaa iyo abaayo oo guriga markaasi ka maqneyd iyo dhallinyaradan markaan mid saaxiibkaya oo aan la ballansanaa, asaga gaariga baradada watay oo asagana ciidanka ay isla socdeen. Sidoo kalena warkan been abuurka oo booliis military laga sheegana waa war been ah oo baraha bulshada loo gelinayo, ciidanka lagu fadeexeysanayo iyo ciidanka booliiska oo dhan. Anigana waan caafimaad qabaa oo waad ii jeediin, wax afduub ah oo la ii geysta haba yaraatayna ma jiro. Laakiin wax yar oo waxaa dhacay, maadaama taleefankeyga uu dansanaa, taleefankii oo bajaajlaha ayaa walaashay ka wacay markaan guriga soo hor istaagay, waana sugaya gaarigan asagana baraadada ah iyo ciidankaba isla socdeen. Markaasi waxaa dhacday gabadhii walaashay taleefanka bajaajlaha markaa ka wacay, Inaan dho abaayo furaha iisoo tuur. Markaasi waxay igu dhahday waa ka maqanaha guriga. Maadaama ay dhahdo guriga waa ka maqanahay, isla markii marka ayagaan sugaya way ii imaadeen.